Gobol aqalka sare ee hadda dhisan ee 54-ta ah, dastuurka asalkiisa qodobadii ahaa siday u qorneedna hal qodob uu maanta ku dhisan yahay horta ma jirto. 18 gobolna kuma dhisno, beelaha Soomaaliyeedna kuma dhisno, statena kuma dhisno. Marka horta laftigiisa si qaldan ayuu ku dhisan yahay. Maadaama hadda aan sixayno oo dastuurkii sixitaan aan ku wadno, wax kabedel aan ku wadno, waxaan soo jeedinayaa 18-ka gobol haddii laga dhigaayo ragga gobolka Banaadir keliya u doodaya, horta 18-ka gobol gobolka Banaadir ay ka mid noqon doonaan, oo 18-ka saddexdeeda xubnood ama saddexda xubnood oo aqalka sare ah yay ka heli doontaa gobolka Banaadir, oo markaas matalaad gaar ah oo loogu doodi doono uma baahno. Laakiin meeshaas waxaa muuqato in aqalka sare ee dulmi fara badan uu ku dhisan yahay, oo sidii la rabay oo Soomaali wax qaybsigeeda uu ku dhisnaa aysan ku dhisneen. Marka aniga shakhsiyan ahaan waxaan soo jeedinayaa in shanta beelood lagu qaybiyo oo dib loogu laabto aqalka sare. Laguma qaybin karo state, laguma qaybin karo ama dowlad goboleed, oo waxaan ognahay in reeraha qaar ay leeyihiin laba state iyo saddex state, reeraha qaarna ay leeyihiin hal state, reeraha qaarna aysanba lahayn state. Sidaa darteed marka waxaan soo jeedinayaa aniga ka Mukhtaar ahaan in 18 gobol iyo state waxba aan lagu dhisinayo, aqalka sare dib loogu dhiso, shanta beelood loo qaybiyo. Sidaan ognahay hadda waxaa ka maqan, aan dhihi karna gebi ahaanba, beesha shanaad oo laba xubin keliya ku leh. Marka in beelna laba xubin keliya ay ku lahaato, beelaha qaarna 13 iyo 11 iyo 12 ay ku lahaadaan, wax caqligal ah ma ahan. Marka haddii aan rabno oo aan ka shaqaynayno cadaalad iyo dastuurkan wax ka beddelkiisa, waxaan soo jeedinaya aqalka sare in lagu qaybiyo shanta beelood ee Soomaali ay wax ku qaybsato yaan soo jeedinaya. Sidoo kale isla qodobkaas faqraddiisa saddexaad waxaa ku qoran: qof kasta oo noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka uu xilka baneeyo si nabad iyo dimuqraadiyad ah, wuxuu xubin sharafeed ka noqonayaa golaha aqalka sare inta uu nool yahay, haddii aan xilka xayuubin lagu samayn iyada oo aanay muddadii xilhayntiisu dhammaan, si waafaqsan qodobka 115aad ee dastuurka. Xuquuqda, waajibaadka iyo xadidaadaha la xiriira xubinnimada sharafeed waxaa lagu nidaamin doonaa xeer gaar ah. Horta sideeda siduu sheegay Wasiir Bashiir, sideedaba waxaa lagu nidaamin doonaa xeer gaar ah iyo haddii dastuurka si kale uusan u dhigin iyo haddii xeerka si kale uusan u dhigin, meel ay ku jirto sideedaba waxaa laga wadaa hadhow sidaan rabaan u isticmaali karaa. Marka sidaa darteed waxaa fiican, maadaama dastuurku uu yahay heshiis bulsho, qodobada la qoraa inay noqdaan qodobo cadcad oo la og yahay oo dood ama muran aysan ka dhalin karin yaan qabaa. Sidoo kale isla qodobkaasi waxaan ka qabaa dood ah qofka madaxweynaha Jamhuuriyadda ka dega oo xilka si nabad ah u baneeyo haddii uu noqonayo, markii hore waxay ahayd golaha shacabka inuu noqonayo, haddana waxaad soo qortay inuu noqonayo aqalka sare. Horta meesha kuma aadan soo caddaynin xubin sharafeedkaas cod ma leeyahay mase ma lahan. Horta waxay ahayd inaad soo caddaysaan cod ma lahan inaad tidhaahdaan, oo waxaan ognahay madaxweynaha hadda joogo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in teeramkii hadda ugu dambeeyey doorashada uu codkiisa dhiibtay. Sababtu codku u dhiibtayna waxay ahayd kuma qornayn inuu cod leeyahay inuusan cod lahayn. Sidaa darteed marka wuxuu haysan karay dood sharci ah. Horta waxaan qabaa in lagu soo caddeeyo inuusan cod lahayn, meeshaas lagu muujiyo oo lagu qoro yaan qabaa, oo xeer nidaamya lagu soo saari doono aan la dhihin. Sidoo kale isla xuquuqda uu yeelan karana waxay la mid noqon kartaa midda xubnaha uu ku biiray ama aqalka sare ha noqoto ama golaha shacabka ay leeyihiin, marka laga reebo gunadiisa iyo xasaanadiisa kale oo gaarka uu leeyahay. Marka laga reebo inta kale wuxuu la mid noqon doonaa xubnaha golaha uu ku biiray ayuu la mid noqon doonaa. Sidoo kale waxaan soo jeedinaya qodobkaas haddii uu cod leeyahay oo cod ahaan loo soo qaato,